من الشيطان الرجيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 236aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddan waxay ku saabsan tahay haddii uu furiin uu dhaco ayadoo aqalgal uusan dhicin, axkaamta ka dhalanaysa iyo wax la samaynaayo. Waxaana la soo wariyey sabab nusuulkeeda aayaddan inay kusoo degtay nin ka mid a Ansaar ayaa guursaday haweeney ka dhalatay qabiilka leeda Bani Xaniifa. Isagoo aan meherna u magacaabin ayuu iska guursaday, kadibna waa uu furay ayagoo aan aqal gelin. Markaasaa aayaddan ayaa soo degtay: laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, in dallaqtum annisaaa, haweenka inaad furtaan. Haddaad haweenka furtaan dembi korkiina ma ahaanin, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taabanin, aw amase tafriduu lahunna, intaydaan u qadarin, lahunna ayaga, fariidatan, qadaritaan. Yacni dembi korkiina ma ahaanin furiinka xilligaas ku soo aaday, oo lama dhahaayo ruuxii wax guursada ilaa aqalgalkii uu ka dhaco oo reer laga noqdo gabadhii lama furi karo, lama dhihi karo. Waxaa dhici karta qofka go'aanka marka hore inuu si u gaaray, intii diyaargarowga uu ku jiray inay waxyaabo usoo baxeen, kadibna uu go'aansaday hadda ayay goori goor tahay inuu dib uga laabto. Ayagoo marka aan la is arkin ayuu furi karaa. Furitaankaasi dembi ma aha. Laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, in dallaqtum nisaa, haweenka inaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor. Taabashadaasi waa is araggii ama waa isu taggii, iyadoo aan reer la noqonin oon la istaabanin in la isfuraayay dembi ma aha. Aw tafriduu lahunna, ama aad u faral yeeshaan, lahunna ayaga, fariidatan, faral yeelid, bimacnaa idinkoo intaydan u qadarin. Yani meherka, yani markii la nikaaxinaayo waa la jaangooyaa oo waa la qadaraa, oo waxaa la yihahdaa masalan gabadhaasaa lagugu meheriyey, meherkeeduna waa intaas. Marmar ayaa iyadoo meherkii aan la isla meel dhigin yaa un guurkii la nikaaxinaya, waa la nikaaxiyey, awey maxaa meherkeedu waa imisa? Meherkeeda haddii markaas aan la qadarin, waxaa hadhow haddii hala sheego la yidhaahdo lagu qadaraa waxa la yidhaahdo meherulmithli. Gabadha ayada oo kale ah xilliga markaa la joogo curfiga bulshadaasi maxaa lagu meheriyaa? Ama waxaa la masalan hooyadeed maxaa lagu meheriyey, walaasheed maxaa lagu meheriyey, dadka qaraabada xaafadda haddii xilligan la joogo maxay gabdhuhu u badan yihiin oo meherkooda laga dhigaa? Sidaasaa laga dhigaa, meherulmithli ayay leedahay. Marka idinkoo aan u qadarin haddaad furtaan, yani waxaan lagu qadari doonaa yani sida ay tahay, sidee laga yeelaayo. Marka laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahna, in dallaqtum nisaa, haweenka inaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, idinkoon taabanin, aw tafriduu lahunna fariidatan, ama aan u jaangoynin ama aan u qadarin qadaritaan oo meher aan u xadidin. Hadday sidaas dhacdo see la yeelayaa? Wamaticuuhunna, u mutceeya ama u raaxeeya, cala almuusici, midkii loo waasiciyey ee xoolaha haystay, qadaruhu, awooddiisa, tabartiisa, wa cala almuqtiri, kii lagu ciriiriyey korkiisana sidoo kale ha u raaxeeyo, qadaruhu, tabartiisa iyo awooddiisa, mataacan, raaxayn, bilmacruufi, oo wanaag ah. Mutcaa la yidhahdaa meeshaan u raaxayn. Mutcada waxaa la yidhahdaa waa gacan qabsi. Gabadhii ayadoo aan la aqal geysanin la furay, yacni maxaa la siinayaa? Yaan la isugu darin laba arrimood. Hawshii fiicnayd ay u socotay ee reerka ahayd way ka joogsatay, iska bax, waxna melihid yaan la dhihin. Waa in waxoogaa sabirsiin ah la siiyo. Meeqaa la siinayaa? Qofka arrintaas sameeyey xaaladiisa ayaa la fiirinaya dhaqaale. Hadduu qof maalqabeena uu yahay oo wax haysta, waxaa la waxoogaa fiican oo gabadhan ay ku sabri karto inuu ku sagootiyo. Hadduuna waxba haysaninna, inta yar ee uu haysto intuu in ka soo qaado inuu gabadhii ku sagootiyo. Sidaas ayaa marka axkaamtaasi ayay uga taallaa. Waxaa li wamaticuuhunna, u mutceeya oo wax gacan qabsi ah siiya gabdhahaasi ayadoo aan waxba loo qadarin la furay ama ayadoo aan weli lala aqalgelin la furay, mutcay idinku leeyihiin. Wamaticuuhunna, u raaxeeya, u mutceeya, wax siiya, cala almuusici, ka loo waasiciyey, qadaruhu, awooddiisa, wa cala almuqtiri, ka lagu ciriiriyey, qadaruhu, awooddiisa, mataacan, u raaxayn, bilmacruufi, oo wanaaga, hadal wanaagsan iyo waxaad isugu dartaan iyo raaligelin inaad bixisaan. Xaqanna waa xaq, cala almuxsiniina, muxsiniinta korkooda ayuu xaq ku yahay. Yani waxaa dadkii lagu tirtirsiinayaa ixsaanka inaan marna laga tegin, oo gabadhii haddii saas ay ku dhacday oo la furay ayadoo aan la aqal geysanin, in ixsaan loogu sameeyo, in wax la siiyo. Xaqan cala almuxsiniin, muxsiniinta korkooda ayay arrintaas xaq ku tahay. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan.
Min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor, waqad faradtum lahu, idinkoo u qadaray, fariidatan, meher idinkoo u qadaray, fa nisfu maa faradtum, wixii aad u qadarteen nuskeed ayay leeyihiin. Xaaladii hore waxay ahayd ayadoon waxba loo qadarin ayaa la furay. Meeqaa la siinayaa? He, wax qadarama ma jireen, see la yeelayaa? Intii markaa uun qofkii wax haystana laga soo goyn karo, kii aan waxba haysanina loo qiyaasi karo, intaa unbaa mutco loo siinaya oo gabadhii lagu sagootinaya. Laakiin hadda waxaa dhacay gabadh la meheriyey oo meherkeedu uu ahaa, tusaale ahaan haddii aan lacagteena Soomaaliya ka dhigin, maalan wuxuu ahaa 5 milyan oo shilin Soomaali ah ayuu ahaa meherkeedu. Ayadoo marka aan lala aqalgelin ayaa la furay. Furitaankan markuu dhacay, meher meeqay u leedahay? Meherkii waxay leedahay intii lagu heshiiyey ee meherka looga dhigay bar ayaa la siinaya, nus ayay leedahay. 5 milyan maxaa nus u ah marka? 2,500,000 ayaa la siinayaa. Haddii hal habeenna ha ahaadee ay is arkeen oo kadib furitaan uu dhacay, meherkii oo kaamila oo shantii milyan ayay leedahay. Laakiin haddii aan la is arkin oo intaan la is arkin ka hor la kala tago, meherkii nuskiisa ayay leedahay. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor, waqad faradtum lahunna, idinkoo u qadaray, fariidatan, u qadaritaan oo meher la yaqaano, idinkoo markii hore ku heshiiyey oo magacaabay meherkaasi, waxay leeyihiin gabdhahaas xaaladaasi ay ku dhacday fa nisfu, nus, maa faradtum, wixii aad qadarteen nuski ayay leeyihiin. Wixii aad ku heshiiseen kala bar, $100 hadday ahayd 50 ay leedahay, $1000 hadday ahayd $500 ay leedahay. Fa nisfu maa faradtum, wixii aad qadarteen nuskii ayay leedahay. Ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan ma ogiyo nuska, oo gabadhii ay tiraahdo waxna kaama rabo. Haddii barnaamijkii aad ka baxday oo furiin uu dhacay, hadda nus ayaa lagu siinayaa, waxba nus kuma falaayee, nuskana iska hayso, waana kuu cafiyey, bes, waxba inagama dhexeeyo. Marka way cafin karaan nuskii ayagoo ay lahaan lahaayeen, way cafin karaan, ilaa an yacfuuna. Dhanka kale, aw yacfuwa, ama uu cafiyo, alladii biyadihi, midka gacantiisa ay ku jirto, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa. Waxaa lagu fasiray haddii gabadhu ay tahay gabar yar oo markaas aabbaheed uu wilaayadana bixiyey oo uu meheriyey oo xaalku uu sidaas u yahay, oo meherkii markii lagu heshiinayay odayga uu dhinaciisa ka ogaa oo meher la xadiday uu jiro, oo nus ayaa hadda u waajibay ee seenyaalna ay noqoto, aabbuhu sida gabadhuba ay u cafin kartay nuskeeda, maadaama asaga uu wilaayadiina hayay, gabadhiisiina ay tahay, wakiilna uu ka yahay, wuu cafin karaa nuskii. Amase loolama jeeda aabbahe aayadda qaybta dambe, waxaa loola jeedaa ninkii gabadha furaya ayaa loola jeedaa. Oo gabadha soo lama dhihin nuskeeda way cafin kartaa? Ninka wax furaayana asna wuu cafin karaayo oo inuu nus ka goosto ma ahee. Marba gabadhii haddii intuu yacni guursaday haddana uu furay, waxba hadda yuusan nusnusaynin ha dhammaystiro meherkii oo yani sharafta ha ka xigo oo yuuna laba isugu darin, si xisaabtan ah, yani intaasaan kugula heshiiyey, ismanaynan arkin, nus ayaad igu leedahay, nuskaagii waa kan. Xisaabtankaas daqiiqa sharaf ma aha. Waxaa fiican in yani isu naxariisto oo la yidhaahdo meherkiina asagoo kaamil ah oo dhammaystiran waa ka, qaybtan dambe ee dheeriga ahaan lahayd, maala ad nus unbaad lahayd, nuska kale inaan goosto ayaan aniguna lahaa, waxba kaa goosan maaye, meherkaagii oo kaamil ah, 1000-kii dollar ee meherkaagi uu ahaana kunkiiba waa ka. Haddii uu doono wuxuu dhihi karaa shantii boqol waata, ayadu waxay dhihi kartaa 500 kaama rabo, asaga wuxuu dhihi karaa kunkii o dhan waa ka. Yani labada qofi mid un baa la rabaa si un inay wada heshiiyaan, ama gabadhu ha cafiso oo nuskii ha u cafiso, ama wiilku ha dhammaystiro oo nuskii kale ha kusoo daro, labada waa la yeeli karaa. Ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan intii ayagu ay lahaayeen, aw yacfuwa, ama inuu cafiyo, alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ay ku jirtay, oo ninka ama inuu isagu cafiyo oo dhammaystirana wuu yeeli karaa, gabadhu inay dhaaftana way yeeli kartaa, hadba dhinacii loo dhigaba waa la yeeli karaa. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu u dhow litaqwa, alla ka cabsiga. Nimankii ayaa lala hadlaaya, niman yahow ha xisaabtamina. Axkaam ahaan way bannaan tahay in nus la siiyo oo xukunkeedu waa nus, laakiin haddana nuskii inaad siisaan iyo inaad u dhammaystirtaan kee fiican hadday noqoto? Mar walba qofka wanaagga raba meesha hoose kama qabto, meesha koruu ka qabtaa. Marka markay isqabtaan in intii xaqa ay ulahayd la siiyo iyo in loo dhammaystiro, kee fiican markay noqoto? In loo dhammaystiro ayaa fiican. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ood meherkii aydan nus siinin ee aad u dhammaystirtaan ayaa aqrab u dhow litaqwa, alla ka cabsiga. Walaa tansaw, ha iloobina, alfadla, fadliga oo baynakum dhexdiina ahaaday. Haddii hadda meherkii iyo arrimihii laga hadlaayay oo isfuritaan iyo meesha laga hadlay, xanaaq haddii uu jiro, xanaaqii yuusan sabab u noqonin wanaaggii idinka dhexeeya in la iloobo.
Dadkani waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah. Inkastoo yani furiin uu meesha yimid oo dhaqankii uu suurtageli waayey oo dadkii dabeecadooda iskeeni weysay oo la kala tegey, haddana macnaheeda ma aha gaal iyo muslim la kala noqday, ma aha. Waa shalayna waa la heshiiyey, maantana waa la heshiin waayey, waa la kala tegey. Kala tagaasi ma keenaayo wixii wanaaga oo idin dhex maray, qaraabanimadkii iyo ehelnimadkii iyo derisnimadkii inuu baabaa ma keenaayo. Waana la kala tegayaa, qaraabadiina waa la yahay, asxaabtiina waa la yahay, deriskiina waa la yahay. Gabaraa la iisoo furay, kuwaas la hadli maayo, meesha ma jirto. Walaa tansaw, ha iloobina, alfadla, fadliga oo baynakum dhexdiina ah ha hilmaamina. Inkastoo kala tag iyo khilaaf uu yimid, haddana kaas yuuna keenin inuu calaaqaadkiina saamayn ku yeesho oo aad isu xanaaqdaan oo aad markaas kabacdi aad ka shaqaysaan inaad yani dhibaataysaan iyo inaad islugoysaan iyo taas yana dhicin. Waa la kala tegey, arrintii way dhammaatay, haddana dad ehel oo qaraabo oo walaala oo saaxiiba ayaa la yahay. Walaa tansaw alfadla baynakum, fadliga dhexdiina ha iloobina. In Allaha ilahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, ilahay wuu arkaa. Mar walba waxaa looga dhigayaa waardiye adag axkaamtaasi in la ilaaliyo. Askar ilaalisa loo yeeli maaye, waxaa loo yeelayaa waxaad ogaataan ana Allaha ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, wuu arkaa. Ruux walbana suu u dhaqmo ayuu Ilaahay ku jaazinaya adduun iyo aakharaba. Marka diinteenu waa diin damiirka dadkay la hadashaa, dadka qalbigoodaa la dhisaa. Qalbigooda markay dadku dhismaan oo Ilaahay yani ay ka cabsadaan, wax kasta oo xumaan ay samayn lahaayeen cabsidaas ayaa ka celinaysa. Laakiin dadka haddii qalbigooda laga saaro Ilaahay muraaqabadiisa, haddii qalbigooda laga saaro xusuusta Ilaahay, oo dad caadi ay iska noqdaan oo qalbigooda Ilaahay uusan ku jirin, waxaa ka imaanaya foolxumo ah. Markaasi haddii wax dilayna way dilayaan, hadday wax dhacayaanna way dhacayaan. Waxa ugu wacanna waxay tahay waxay ilowsan yihiin waxaan ay samaynayaan Ilaahay inuu ujeedo. Laakiin ruuxii qalbigiisa uu nool yahay oo tallaabaduu qaadaayaba Ilaahay inuu ujeedo, yacni saa ula socda, qofkaasi waa laga badbaadaya. Marka haddaad iskhilaafteen, haddii la kala tegey, haddii meherkii la isa siinaayo, ama nus ha la isa siiyo ama ha laysu dhammaystiro, dhexdiina fadliga ha iloobina, inaad iscafisaan ayaa fiican. Habkaad u dhaqantaan oo dhan ogaada, Ilaahay wuu og yahay. In Allaha ilahay bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, ilahay waa uu arkaaye. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa wa qumuu lilahi qaanitiin. Xaafiduu, ilaaliya, xifdiya, cala asalawaati, salaadaha korkooda ilaaliya, salaadaha waajibka ee shanta ah xifdiya, oo waktigooda iyo weysadooda iyo wixii ay u baahnaayeen oo dhan oo salaadi ay ku toosto sidii laydinku jideeyey uga soo baxa. Xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadaha xifdiya oo ku dadaala. Laakiin salaad waqtigeedii joogo oo la tukan waaye, hadhow ayaan soo qallaynayaa, ayadoo cudurdaar uusan jirin. Cudurdaarkana waxaa waa laba arrimood un: ruuxu inuu hurdo oo hurdo ay salaaddii kaga tagto, iyo inuu iloobo. Laakiin isagoo aan ilowsanayn hurdinna inuu salaaddii dayaco oo hadhow aan soo qalayna, saa salaaddii xifdinteeda ma aha. Salaadda xifdinteedu waa in waktigii loogu talagalay lagu tukado, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo wixii loogu talagalayna sidii ay ahayd looga soo baxo. Saasay salaaddu ku xifdisan tahay. Xaafidu, xifdiya, cala asalawaati, salaadaha oo dhan xifdiya, wa salaati alwustaa, salaada dhexana xifdiya. Salaada dhexe waxaa loola jeedaa waa salaada casarka. Waxay wustaa ku tahay waxaa waagu uu soo baryey oo maalintu ay soo bilaabatay salaada subax. Mar haddii fajarka uu dhasho, maalintii waagi wuu baryay, maalin ayaa la joogaa. Salaada subax oo kow ah, salaada duhur oo laba ah, casarka oo ku xiga waa kii dhexe. Labana way ka dambeeyaan oo maqribka iyo cishana way ka dambeeyaan. Salaad subax iyo duhurna salaada casarka way ka horeeyaan. Marka salaada casarka ayaa salaatul wusta la yidhahdaa. Waayahay, salaada casarku salaadaha soo kama mid ah oo xaafiduu calaa salawaati, salaadaha la ilaaliyaaba lasoo yiri, casarkuna salaadaha unbay ku jiraane, maxaa si gaara loogu sheegay? Fadliga ay leedahay iyo waardiyaha adag ee salaada casarka ku soo aadaya. Waa ti isbedelka u dhacaya, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Xilliyada marka ay iskala bedelayaan oo isbedelayaan, salaada casar ayay idiin imaanayaan. Marka waxaa rabaa malaa'igtii inay idiin imaadaan idinka oo salaad ku jiraan. Hadhowna kuwa idinla joogay waxay baxayaan salaad subax markii la galo ayay haddana baxayaan. Markii Ilaahay uu weydiiyo isagoo ka og yani wax meesha ka jirin, yaa waxay leeyihiin addoomahay ka warran. Markuu Ilaahay dhaho, waxay leeyihiin: ataynaahum, waxaan u tagnay, wahum yusalluun, ayagoo oo tukanaya ayaan u tagnay. Wa taraknaahum, waxaan ka soo tagnay, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya waan ka soo tagnay. Bimacnaa salaada casr ayagoo ku jiran waan u tagnay, salaada subax ayagoo ku jiran waan ka soo tagnay. Marka salaad joogto ah ayayba u eg tahay. Marka labadaas salaadood si gaara usii fadli badan yihiin. Nabigu wuxuu sal allahu alay slam, qofkii tukada labada qabow jannada ayuu gelayaa. Labada qabow marka waa salaada casarka iyo salaada Subax. Salaadihii kale horaa loo soo sheegay oo ayagana lagama tegaayo, waa la xifdinaya. Laakiin fadiilada markii la yidhaahdo, salaaduhu ayagoo fadli badan ayay haddana sii kala fadli badan yihiin, oo salaada subax iyo salaada casarka ayaa fadli badan. Marka salaada casarka ku dadaala. Ruuxii salaada casar ka tagana camalkiisu waaba uu buray, ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam. Markii Axzaab iyo Khandaqa la qodaayay oo la mashquuliyey oo dadki si u mashquulsanaayna, gaaladii wuu habaarayo, wuxuu yidhi: "Ilaahay qubuurtooda iyo calooshooda naar ha ka buuxiyee, waxayna ilowsiiyeen salaadii casarka, salaadii dhexe ayayna ilowsiiyeen oo salaatulcasriga ah." Marka salaadaha guud ahaana ilaaliya, salaada casarna si gaara u ilaaliya. Maxaa yeele xilli waxay kusoo aadaysaa hadday dadku nasasho ay galaan oo markay qadeeyeen kadib ay yara seexdaan iyo saas ay tahay, soo kicidda dambe casarka la soo aadayo waxoogaa cajis ayaa dadka gelaya. Cajiskaas in la iska saaro, xilligii salaada casarka la gaaro horay loo yimaado ayaa la rabaa. Marka xaafiduu cala salawaati, salaadaha ku dadaala, wa salaati lwustaa, salaada dhexana ku dadaala. Waquumuu lilaahi, waquumuu istaaga, lilaahi Ilaahay, qaanitiina, idinkoo adiicaysiin Ilaahay u istaaga. Bimacnaa qaanitiin waxaa lagu fasiray idinkoo Ilahay adiicaysiin. Waxaa kaloo lagu fasiray qaanitiin ay saakitiina, idinkoo aamusan. Bimacnaa berigii hore ee salaada bilowga ay ahayd, marka la tukanaayo hadalku mamnuuc muusan ahayn, dadku way iska hadli jireen ayagoo salaada ku jira. Aayadana soo degtay, hadalkii ayaa la mamnuucay. Marka salaadaha ku dadaala, Ilaahay dartiina u istaaga idinkoo aamusan oo salaada dhexdeeda aan ku hadlaynin. Marka salaada hadalka oo salaada ka baxsan waa salaaddu way ku burtaa. In la aamuso oo salaadaas intii loogu talagalay un lagu dhex akriya ayaa la rabaa. Marka ku dadaala salaadaha, salaada casarka. Waquumuu lilaahi, Ilaahay u istaagaya alla dartii, qaanitiin, idinkoo adeecaysiin ama idinkoo aamusan oo salaada aan ku dhex hadlaynin. Fa in khiftum, haddii aad cabsataan, oo salaatulkhawf iyo habka loo tukado waay, macnaha dagaal haddii aad gashaan oo cabsi ay jirto, dagaal lagu jiro. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan ay fasalluu rijaalan, idinka oo lugeynaysiin tukada, aw rukbaanan, ama idinka oo wax saaran. Yani salaada marna laga tegi maayo. Ayadoo dagaal lagu jiro ayaa la salaada waqtigeeda haddii la gaaro ha la tukado. See loo tukanayaa? Waxaa loo tukanayaa hadday danta kuu kalifto socod, socodkaasaad ku tukanaysa, waad lugaynaysa, waad soconaysaa, socodkaasaad u socoto socoto, salaadaad ku dhamaysan. Adoo gaadiidkaagii saaran ayaad tukan kartaa. Taangigii asagoo saaran askarigii ayuu tukanayaa, baabuurkii asagoo saaran. Marka salaada marna lagama tegaayo. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan ay fasalluu rijaalan, idinka oo lugaynaysiin tukada, aw rukbaanan, ama idinkoo wax saaran. Fa idaa amintum, haddii aad aamin noqotaan oo cabsida idinka tagto oo dagaalkii uu dhammaado oo goobta dagaalka aad ka tagtaan oo arrintu ay caadi noqoto, haddii aad aamin noqotaan, fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan ood nabad gashaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, suu idiin baray. Yani salaada sidana loo baray waxay tahay in dumaaniino, xasilooni in lagu tukado oo yani qofku uuna socsoconin markuu salaada uu tukanayo, meesha uu taagan yahay inuu ku dhammaysto, sujuudda meesha uu ku sujuudayo inuu indhaha ku aadiyo, meelaha inuuna fiirfiirinin. Laakiin haddii dagaal lagu jiro arrintaas ma suurtagelaysa. Dhinac walba intii loo ordo ayaa salaadiina lagu dhex jira oo la tukanaya. Haddii nabad la noqdo oo dagaalkii u dhammaado, socod ayaan ku tukanaya ma ahe. Intaad si caadi u istaagtaan meesha aad ku tukan lahaydeen, sidii aad u tukan jirteen ee la idiin baray salaadda markay caadiga ahayd ee salaatulkhoofka ayna ahayn, sidii u tukada. Hadday salaatulkhoof noqotona, sallaa kayfa amkanahu, ruuxan sidii u suurtagal ah ayuu u tukanayaa. Haddii ay dhici karto in jamaacadii la sameeyo oo cadowgu yani uu banaankaas kaa jiro, hubka la isticmaalayana uu yahay hub oo bidaa'i aho, seef aho, in lagula imaado mogi aan lagugu soo tuuri karin, waa la safanaya. Laakiin hadday tahay dagaalkan casriga aho hoobiyaalka la isla dhacaayo, dadkii meel laguma soo ururinaayo, ruux walba dhufayskiisa isagoo ku jira ha ku tukado. Macnaa sallaa kayfa amkanahu. Haddii arrintii ay dhammaatana, sidii caadiga ahaa ee la yaqaano ee loo tukan jiray u tukada. Fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan oo cabsida idinka tagto, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, oo macnaha tukada, kamaa callamakum, suu idiin baray u tukada, kamaa callamakum, suu idiin baray, maa lam takunuu, waxaydan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaana. Horay salaada si loogu tukado iyo axkaamteeda maydan aqoonin. Ilaahay baa idin baray oo saan hala yeelo, saan hala yeelo, saas ayuu idin yidhi, sidaas u tukada. Hadday duruufta idinku kalifto inaad socod ku tukataanna, socodka ku tukada, oo salaatulkhoof ayaa la yidhahdaa. Axkaamteedana fiqiga ayaa lagu faahfaahiyey, sida loo tukanayo iyo cadowga meesha uu jiro iyo sida loo safanayo iyo sida ay tahay. Kitaabadaas fiqiga ayaa aada loogu faahfaahiyey. Waladiina yutawafawna minkum, waladiina kuwii yutawafawna la oofsanaya oo minkum idinka idin ka mid ah, wayadaruuna ka tagaayeen, aswaajan, xaasas ka tagaayey, wasiyatan, dardaaran ayaa u sugnaaday oo inay dardaarmaan ay tahay, liaswaajihim, haweenkooda ay u dardaarmaan, mataacan, raaxo, ila alxawli, intii sanad laga gaaro, hayra ikhraajin, oo aan la bixinaynin. Yani aayaddan iyo aayaddii aan soo marnay ee ka horreysay way kala duwan yihiin.
Aayaddii hore haddii haweenka laga dhinto waxa ay ciddo tirsanaayeen oo ama asay ay wadaayeen 4 bilood iyo 10 beri. Aayaddanna waxay leedahay waxay joogayaan oo ay guriga deganaanayaan oo aan la bixinaynin hal sano. Labada aayadood marka waxaa dambeysay aayadda hadda aan soo marnay ahayd arbacata ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Marka aayaddan ayaa ka dambeysay. Marka sanad ma joogayaan oo gurigooda sanad ay joogayaan lama dhahaayo, imayse asaydu ay ugu eg tahay 4 bilood iyo 10 beri. Aayaddan marka way horreysay, bilowgii islaamka ayay ahayd. Waladiina yutawafawna minkum, kuwii oofsanaya idinka idinka mid, wayadaruuna aswaajan, haween ka tagaayeen, wasiyatan ayaa u sugnaaday dardaaran, liaswaajihim, haweenkooda ay u dardaarmaan, mataacan, raaxo, ila alxawl, intii sanad laga gaaraayo. Oo ninkii markuu sii dhimanayo wuxuu leeyahay: gabadhaan aan wada joognay ama gabadhaan aan qabay gurigaas iyo qolkeeda ha deganaato, yani yaan laga bixinin muddo sanad ah. Sanad kadib yani markaas haddii ay meel kale aadaysiyo, hadday nin kale guursanaysiiyo, laakiin fursad sanad ah ha lagu siiyo oo gurigii ha joogto, mataacan, raaxo, ila alxawl, intii sanad laga gaaro, hayra ikhraajin, mid la bixin hayrkeedna ay tahay oo aan la bixinaynin. Fa in kharajna, ayagu hadday iska baxaan haweenkii oy dhahaan meeshii ninkii uu ku dhintay, marba haddii arrintii ay dhammaatay, anuu reerkeennan iska aadaya. Dabcan waa haddayna caruur iyo reer degan iyo ayna sii jirin, maalan hal gabar oo intii lasoo guursaday ninkeedii la joogtay oo ninkiina uu ka dhintay, yani wax kaloo meesha u yaalan uusan jirin, yani khalaas, haddii dhaxalkii intii ay leedahay wax intii laga siiyo, kabacdina reerkooda iska aado oo iska baxdo, dhib male. Fa in kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahanin, fii maa facalna, wixii ay sameeyeen, fii anfusihim, naftooda, min macruufin, oo macruufa, wixii naftooda ay ku sameeyeen dembi korkiina ma ahanin. Bimacnaa ayagoo inay joogaan ayay ahayd, sanad inay iska joogaan. Haddii laakiin ayagoo iska baxaan oy dhahaan maya, waan iska tegayna, reeraheena ayaan aadaynaa, reerahooda way aadi karaan, ilaa wa ilaa sanad meesha fadhiya lama dhahaayo. Waana aayadda bilowga hore ayay ahayd, hadda aayaddii ka dambeysay ayaa lagu camalfalaaya. Falaa junaaxa calaykum fiima facalna fi anfusina min macruuf, wallahu ilahi casiizun, alla qaaliba, xakiimun, falsuuban ayuu ahaaday. Walilmuطallaqaati, haweenka la furay waxaa u sugnaaday mataacun, raaxo, bilmacruufi, si wanaagsan oo macruuf ah, xaqan, xaq oo sugan, cala almuttaqiina, kuwa ilahay ka cabsanaaya. Hore ayaa looga soo hadlay axkaamtii dalaaqa. Dalaaqa waxaa kaloo soo maray mid haddii ay gabadhaani aan loo qadarin meher ama iyadoo aan la gurigeysanin la furo, sida laga yeelaayo, oo in waxoogaa gacanqabsi ah in la siiyo. Gacanqabsigii unba haddana mar kale la soo celiyey. Markaas waxa walilmuطallaqaati, kuwa la furay waxaa u sugnaaday mataacun, mutcayn, raaxa ayaa u sugnaatay, bilmacruufi, oo macruuf ah, xaqan, xaq ama sugnaansho, cala almuttaqiina, muttaqiinta korkooda arrinkaasi oo xaq uu ku yahay ama arrin laga raba ay tahay. Kadalika, sidaas ayuu yubayinu allahu, ilaahay u caddaynayaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiisa saasuu ilahay idinku caddaynayaa, axkaamta ku saabsan yani guurka iyo furiinka iyo nafaqada iyo ciddo tirsashada iyo asayda iyo wixii ku saabsan iyo in la guursan karo iyo inaan la guursan karin, axkaamtii laga soo hadlay oo dhan markii la isku dardaray ya waxaa li kadalika, sidaas ayuu yubayinu allahu, ilaahay idinku caddaynayaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiis saas ayuu ilahay idinku caddaynayaa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan ayaad mudan tihiin. Marka intaad wax garataan, axkaamta ilaahay sida uu idinku caddeeyey ugu camalfalo oo u fuliya. Hadday dadku axkaamta ilaahay sidaas ay u qaataan, wax khilaafa iyo wax isnacayb ah iyo wax dhiba ma imaanayo. Dhibaatada waxay imaanaysaa markii axkaamta ilaahay lagu dhaqmi waayo oo wax la isdabamamariyo oo wax ilaahay uusan jidaynin la jidaysto oo yani axkaam kale intii la iska samayso, qaanuun wadci intii la samaysto, shareecada ilahay la garab maro, markaas khilaaf iyo dhib lagama baxaayo. Laakiin shareecada ilaahay haddii ruux walba la yidhahdo sharcigu ilaahay waa sidaan, oo dadki intii shareecadii la baro oo ruux walba waxan uu rumaysan yahay, waa caqiidadiisi, waa diintiisiiye, uu dhinaciisa ka ilaaliyo, isla markaasna mar walba u ogaado axkaamtan ilaahay ayaa jideeyey, ilaahay ayaa ina amray, lagama tallaabi karo, waxa aan samaynayno ilaahay wuu inoo jeedaa, sidaa dadkii lagu tarbiyayo, bulsho wanaagsan oo aan khilaaf lahayn ayaa soo baxaysa. Kadalika, sidaasaa yubayin allahu, ilahay idinku cadaynaya, lakum, idinka, aayaati, aayadihiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan ayaad mudan tihiin. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.